Aad baa mahadsan tahay, Cabdisitarow. Doorashadii Soomaaliya xaggee lagu ogyahay?
Doorashadii Soomaaliya waxaa lagu ogyahay madaxweynaha 4 bilood kadib muddaxileedkiis waa dhammaana, baarlamaankana 2 bilood kadib January waa lagu kala tagaa.
Waa expire.
Ha, baarlamaanka waa expire. Marka hab aan baarlamaanka howshiisii uga hadlayna aan fahmi laha. Qofkii dhinto waaba la aasaa mugta ay waqtiga waa ka dhammaaday, baarlamaankii lagu bedeli lahayna male.
Lama hayo.
Marna la aasi karo, marna dhimanin.
Way.
Markaasaa waqtigaan ku qiyaasaynaa. Falanqeyn ahaan.
Cabdisataar.
Markii waqti ka dhamaado kadiba baarlamaanka howshooda galaynaa.
Waaya.
Laakiin baarlamaanka iyo madaxweynaha baarlamaanka horeeyo.
Waayahay. Muddo kordhin layskuma waafaqsana?
Maya.
Oo heshiis laguma ah?
Maya.
Doorasho dadbanna heshiis laguma ah?
Maya.
Doorasho toosana heshiis laguma ah?
Maya.
In layska joogana heshiis laguma ah?
Laskama joogi karo.
4 bilood kadib maxaa xal oo imanaya?
4 bilood kadib waxaa imaanayo sheeko aan ku arki jiray dugsi qur-aanka camal.
Maxay tahay?
Aniga dugsi qur-aanka markaan dhiganayo, dugsigeeni wax dadka damiininta aan kasoo buuxiyey ma garanayo. Arday badan oo damiina ku jirtay.
Adi dugsigaaga?
Dugsigeyga, ha.
Haye.
Dugsi qur-aanka. Subax kasta waa la garaaci jiray. Ani inta qur-aanka iska soo aqriyo, iska soo xifdiyo, ama macalinka aan u bixi jiray sidii ciyaar camal. Markaan aan casharkayga dhammaysto aan u fiirsan jiray dadka la garaacayo. Marka siyaasadda Soomaaliya macallin ay leedahay, macallinka ushiisi ayay Soomaalida ku badbaadi doonaan. Macallinka haddaa rabtaa kuu sheegi karaa.
Noo sheeg.
Laba macallin ay leedahay siyaasadda Soomaaliya.
Waa kuwee?
Maraykan, Ingiriis aa la yihahdaa.
Waa laba daloo reer galbeed.
Ha.
Say annaga macallin noogu yihin?
Waxay macallin noogu yihiin isku filnaansho. Annaga hadda ma joogno. Ninkii noogu weynaa oo madaxweyne aan u dooranay waxa hadda aad tirinayso soo asi mas-uulka ma ah. Mid dadban lama haayo, mid toosan lama haayo, muddo kordhin lama haayo. Adigaa intaan taas i weydiin ka hor wax tirinaysay, soo ma?
Ha.
Odaygii weynaa hadduse waxba haynin.
Waxba lagama hayo.
Macalinkaa la aadaa, weliba macalinka weynaa la aadaa.
Maraykan baa la aada.
Maraykan.
Isagaa go'aaminaya.
Isagaa go'aaminaya.
Magaalada Kismaayo waxaa la hadal hayaa.
Sababta madaxweyneyaasha hadday soo xumaadaan, isaga ayaa farsameyn.
Waa mahadsanta, Cabdisataar. Magaalada Kismaayo waxaa la hadal hayaa in ay ka dhici doonto gogol ama shir ay isugu imanayaan wax la yidhi madasha mustaqbalka.
Ha.
Ma ka war haysaa gogosha?
Ha, waa liiga casuumay.
Maxay tahay gogoshaas?
Guddiga farsamada, guddiga la yiraahdo, qof ku jira ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi shirkaas Kismaayo waa ku casuumanta. Qofkaasna Cabdirashiid Jiraa la yihahdaa.
Goormu dhacaya?
Xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan.
Waa la yaqaanaa. Goormu dhacaya?
Jadwalka markay iisoo gudbiyaan iyo xilliga furmaayo aan fiirinaa magaalada Kismaayo, laakiin gogosha laga furaayo waa liiga casuumay.
Yaa ka hadlay? Yaa isugu imanaya?
Waxaa iskugu imaanaya dowlad goboleedyada Puntland iyo dowlad goboleedka gogosha dhigta ee Jubbaland. Waxaa iskugu imaanayo golihii Sheekh Shariif hogaaminayo.
Madasha samata bixinta.
Madasha samata bixinta qaranka oo la midoobeysa golaha mustaqbalka qaranka. Golaha mustaqbalka waxaa la sameysanayo madasha samata bixinta qaranka iyo golaha mustaqbalka oo hogaaminaya Jubbaland iyo Puntland.
Maxaa ka soo bixi kara?
Waxaa kasoo bixi kara doorashada Soomaaliya inay ku dhuftaan irbad foola. Irbadda foolkaan kuu sheegaa marka. Irbadda foolka waa shul iyo shal. Gabadha hadday foolanayso irbadda foolka lagu dhufto,
waa dhimasho iyo nolol midkood.
Ama dhabarkay beele ama irbadda wixii loola dan lahaa Aa imaana, cunugaa imaana, ama waa ku dhibtoona dhabarkay beele.
yaa imaanaya.
Irbadda foosha shul iyo shal ah. Marka qaabka oo irbadda foolka loogu dhufan doono ayaa u baahan gabadha markay ama qof xanuunsan markay irbad lagu dhufanaayana, qofku markuu fulaya waa laga qabtaa. Markuu hoogaa gees yahayna markii lagu dhufto irbadda hoogaa saas u dhaxaa. Marka habkii irbadda foosha loogu dhufanayo doorashooyinka Soomaaliya, markaan Kismaayo tagno aan qolada gogoshi dhigtay aan tala ka siinayna.
Yaan Waa mahadsan tahay. Magaalada Ankara ee waddanka Turkiga dhowaan waxaa iyadana lagu aasaasay madal la yidhaahdo Haybad Qaran. Waxaa la sheegay inuu madax ka yahay nin la yidhaahdo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Madashaa rag waaweyn baa ka muuqday. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir baa ka mid a, Cabdikariin Xuseen Guuleed baa ka mid a, Taabit Cabdi Maxamed baa ka mid a, waxaa weeye iyo rag kale oo hadda laga yaabo inaan magacooda aan igu soo dhicin.
Guuleed Saalax iyo
Guuleed Saalax Barraa ka mid a. Waxaa ka mid a Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Raggaas odayaasha Waxa ay ku midoobeen saad u aragtaa iyada?
Wax ay ku midoobeen male, waa Saacid iyo dadkii campaignka u sameynaya. Musharax Saacid iyo kooxdiisa campaignka waa Cabdi Aadan Hoos waa ka maanta.
Waa Cabdi, absolutely, waa saaxiibkay Cabdi Aadan Hoosow, nin culus wey.
Waa Saacid iyo kooxdiisa campaignka. Marka waxay soo bandhigeen udadooda.
Cududooda soo bandhig.
Cududooday soo bandhigeen.
Haye, cudud intee leg bay leeyihin raggaas?
Cudud intay la eg waxay leeyihiin dad oo Soomaaliya wax ka soo noqday oo Soomaalida dhexdeeda sumcad ku leh ayaa meesha iskugu tagay. Ani nasiibka iyo waxhelista iyo dadaalka ayaan fiiriyaa mooye, qolo shirtay oo nin soo raacday ma fiiriyo.
Laakiin marka la fiiriyo miisaanka siyaasadeed ee ay leeyihiin xubnahaas iyagii, soo wax lagu tashan kara ma inay wax go'aaminayaan?
Maya, ciyaalka xaafadda waxay isticmaalaan qolo culus markay raadinayaan erey la yidhahdo jugta culus ay isticmaalaan. Meeshaas jug culus igama muuqato.
Adiga jugta culus kaagama muuqato?
Jugta culus qolada Kismaayo iskugu tegi doonto Ay iga dhex muuqataa.
Yaa kaaga dhex muuqata?
Jugta culus waxay iga dhex muuqataa Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre.
Waa mahadsan tahay.
Marka madaxweynaha meesha ku dhex jiraa hadda ka horna waa tilmaanay.
Madaxweyne Cabdi Kismaayo jira waa
Doorashadii 2022-da waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud ama Siciid Deni yaa madaxweyne noqonaya.
Waa tiri, waa sax.
Ma ku dhahay miskuma dhihin?
Waa dhahday.
Haddana madaxweynaha Kismaayo jooga.
Warcad weeye.
Ereygaas ciyaalka xaafadaana isticmaalaya. Adiga waxay igu tiri Istanbul iyo Kismaayo. Ciyaalka xaafadda waxay isticmaalaan wax la dhaho jugta culus.
Jugta culus.
Culus Kismaayo jirtaa.
Kismaayo jirtaa. Waa war weyn wey, waaye. Waaye, laakiin marka la eego geesta kale, waxaa magaalada Muqdisho isagana toddobaadka yimid madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dadka qaar waxay leeyihiin garba siyaasadeed oo badan male ninkaas odayga ah. Isaga iyo Saacidoo dee hal meel ka wada yimidna, waxa weeye hadda Saacid waa kan kasoo sheekeynayno, bal iyaga labadaa nin ka fadsaar.
Niyo horta Farmaajo iyo Saacid laba nin oo walaalaha waay, weliba wiil iyo adeerkiis inay kala yihiin aan umalayna. Haddii madaxweyne Soomaaliyeed la noqonayo, mid ka mid a inuu tanaasulay ahayd. Kolkii horena way isku tanaasuleen oo ra-iisul wasaare Xiirane, Cabdiweli Sheekh Axmed iyo Saacid 2022-dii ay musharax ahaayeen.
Waa tanaasuleen.
Farmaajo ay u tanaasuleen. Marka hadda Saacid uma jeedno, waxaa aan dhex Xiiran uma jeedno.
Xiiran uma jeedno.
Saacidaa jooga. Marka Saacid haddii 2022-dii tanaasulay oo markan uu waay cid u tanaasusho, ani waxaan qabaa wuxuu xaq u leeyahay in la doorto ama inuu wax doorto. In damac madaxweyne soo galo, ani Saacid waxba kama qabo.
Waxba kama qabto.
Waxba kama qabo.
Aad baa
Laakiin waa kuu sheegaa, qofka inuu musharax yahay inuu sheegto ama inuu koox campaign u sameyna sheegto, waxaa ka muhiimsan dadaalka iyo nasiibka.
Waa sax wey, aad baa umahadsan tahay.